Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dal kulanaya waxaa ka mid ah: muxuu noqon karaa go'aanka ICJ kadib tallaabadii Kenya? Cabdiqadar Iimaan oo loo doortay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland. Xuutiyiinta Yeman oo weerar gantaalo ah ku qaaday garoon ku yaala dalka Sacuudiga. Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed oo gaaray Gaalkacyo oo sheegay in dadka lagu qaadi doono diyaarado. Wasiir Bayle oo aalad fogaan arag ah kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Turkiga oo ka codsaday Maraykanka in uu ka iibiyo 40 diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16. Daawadadan cusubta nagu soo biir, subscribe saar, gambalkan fursi aad weysa wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa weerar afka ku qaaday mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal, kuwaas oo dhowaan sheegay in ay safar la tashi ah ku tegayaan deegaanada laga soo doortay. Cabdinaasir Buuni ayaa ku tilmaamay safarka xildhibaanadaas, sheegayna in aanu ahayn mid la tashi, balse ay u tegayaan Awdal khaylaad. Wuxuuna yidhi: "Xildhibaanada leh gobolkii Awdal baanu tegaynaa oo leh tashi baanu la tegaynaa, waxaan leeyahay warar khaylaad baad u tegaysaan oo la tashi lama tegaysaane, dadka qaldina, goluhuna fasax buu gelayaa." Cabdinaasir Buuni ayuu sidaas yidhi. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa war qoraal ah uu soo saaray kaga hadlay xiisadda dagaal ee Ahlusunna iyo Galmudug, taas oo ka taagan magaalada Gurceel. Doctor Baadiyow ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Galmudug uu ceeb ku yahay madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan Farmaajo, Rooble iyo dhammaan waxgaradka maamulkaas. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay qalad tahay in Ahlusunna ay xoog ku qabsato Gurceel, sidoo kalena lagu habboon yahay in ay Galmudug iyaduna dagaal xal u aragto. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay Ahlusunna in ay joojiso dagaalka, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal si loogu baaqsado inuu dhiig daato. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maalmihii u dambeeyey Galmudug iyo Ahlusunna ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba, xiisadan ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal adag ugula jirtay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xogan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa lagu wadaa in 12-ka bishan oo ku beegan Talaadada toddobaadkan inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo muddo dheer soo jiitamayey. Yuusuf Cabdi Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee waddanka Australia, islamarkaana la hadlayey laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa ka hadlay kiiskan waxa uu noqon karo go'aanka maxkamadda caalamiga ah ICJ, maadaama Kenya ay shaacisay inaysan aqbali doonin xukunka la filayo in ay rido maxkamadda. Garyaqaanka ayaa marka hore qiray in biyaha ay muranka gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya doonaysay in ay dalkeena ugu faa'iidaysato duruufaha haysta. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in go'aanka maxkamadda uu noqon karo in ay dib u dhigo xukunka duruufahan ku gidaaman darteed ama in ay rido oo ay soo hormariso. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Kenya ay soo saartay go'aan waaliya oo u muuqda in ay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya, waxaana sheegtay in ay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay in ay ka baxday maxkamadda. Si kastaba, Soomaaliya oo kiiskan geysay maxkamadda ayaa rajo weyn ka leh in ay ku guulaysato dacwadda oo ay horey fadhiyo kala duwan uga yeelatay ICJ. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in markii ugu horreysay halkaas lagu doortay urur saxaafada lagu midaysan yahay. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa magaalada Kismaayo looga kala doortay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland iyo xogeyaha guud ee ururkaas. Qadar Iimaan wuxuu helay 65 cod, halka Cabdulaahi uu isna guulaystay 57 cod. Sidoo kale, muddo dheer kadib ayay urur lagu midaysan yahay ay yeesheen wariyaasha Jubbaland, waxaana madaxda maamulka heerarkooda kala duwan ay markhaati ka ahayd doorashada. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dhaawacay weerar xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jizaan ee Sacuudiga ee ku dhow xuduudda Yemen. War saxaafadeed ka soo baxay xulafada Sacuudiga ee uu hogaamiyo ee dagaalka Yemen oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa lagu sheegay.
In gantaal ay soo tuureen cadowga uu ku dhacay garoonka diyaaradaha King Cabdullah. Dadka dhaawacmay ayaa ka kooban lix qof oo Sacuudiyaan, saddex u dhashay dalka Bangaladesh iyo qof reer Suudaan ah. Sidoo kale, qaar ka mid ah muraayadaha daaqadaha garoonka ayaa daatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa inta badan fulisa weerarada noocan ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa toddobaadadii tegay xoojisay weerarada gantaalada ah ay ku qaado Sacuudiga. Afar shaqaale ayaa Arbacadii ku dhaawacmay kadib markii xulufada ay dhexda ka qabteen garoonka diyaaradaha Abha, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale, diyaarad daroon ah ayaa isla garoonkaas lagu dhuftay 31-kii August, waxaana ku dhaawacmay siddeed qof, iyadoo ay waxyeelo ka soo gaartay diyaarad shacab ah. Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed ee u xil saartay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa xalay kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Waxa ay sidoo kale la kulmeen guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland ee u xil saaran caawinta dadka. Guddiga ka socday Koonfur Galbeed ayaa warbixin guud ka dhageystay madaxdii ay kulanka la qaateen, iyagoo dhankooda ugu warbixiyey ujeedada safarkooda iyo muhiimadda ay leedahay in labada maamul ay si wadajir ah uga shaqeeyaan samata bixinta dadkan la soo barakiciyey. Guddiga ayaa qorsheynaya in berri ay booqdaan goobaha dadkan ay sida kumeelgaarka ay ugu nool yihiin, iyadoo ay jiri doonaan duulimaadyo toos ah oo dadka doonaya in ay laabtaan lagu keeni doono deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in dadka aan awoodin in ay gawaarida ay soo raacaan in lagu soo qaadi doono diyaarado. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulan muhiim ah, kaasi oo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika, Hafiz Ghanem. Waxa aan kulan muhiim ah ay natiijo ka soo baxday la qaatay madaxda sare ee Bangiga Adduunka ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Afrika, Hafiz Ghanem, iyo shaqaalaha la shaqeeya. Waxa aan diiradda saarnay dhamaystirka hanaanka dib u habaynta maaliyadda dalka iyo sii socoshada taageerada Bangiga Adduunka ee wax ka qabashada saamaynta COVID-19 dhaqaalaha Soomaaliya iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee gobolladeena qaar ka dhaca, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Ugu dambayntii, Turkiga ayaa ka codsaday Maraykanka inuu ka iibiyo 40 diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16 iyo weliba ku dhowaad 80 ah qalabka lagu casriyeeyo diyaaradaha dagaalka. Xukuumadda Ankara ayaa doonaysa in ay casriyeyso ciidankeeda cirka kadib markii uu Maraykanka ka iibin diiday diyaaradaha dagaalka nooca u dambeeya F-35 kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada wadan. Codsiga Turkiga ee weli maraya heer bilow ah ayaa u baahan in ay ansixiyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo weliba Kongareeska. Telefishinka NTV ee Turkiga ayaa sheegay in diyaaradaha iyo qalabka ay dalbatay xukuumadda Ankara ay ugu kici doonaan lacag dhan 10 bilyan oo dollar. Turkiga ayaa kol hore codsaday in laga iibiyo in ka badan 100 diyaaradood oo nooca F-35, balse waxaa laga saaray barnaamijka sanadkii 2019-kii kadib markii uu soo iibsaday hubka difaaca gantaalada ee Ruushka ee loo yaqaano S-400. Maraykanka iyo Turkiga oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sanadihii u dambeeyey isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadda Suuriya, xiriirka Ankara iyo Moscow iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu Turkiga ka wado bariga badda Mediterraneanka. Dadka ka faallooda arrimaha gaashaandhigga ayaa sheegay in ay adag tahay in Koongareeska Maraykanka uu si sahlan ku ogolaado in diyaaradaha dagaalka laga iibiyo Turkiga. Inkastoo uu Maraykanka ugu digay Turkiga iibsashada hubka Ruushka ayaa badan, ayaa haddana madaxweyne Erdogan waxa uu toddobaadkii hore muujiyey in uu doonayo in dalab labaad oo ah gantalada S-400 uu u dirsado Moscow, tallaabadaas oo uu ka caraysiin doonto Washington. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in ay doonayso in maamulka Biden uu wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan, sida ay daawacday jasiiradda Forbes. Ciidanka cirka ee Turkiga ayaa hadda haysta in ka badan 200 oo ah diyaaradaha dagaalka ee F-16. Intaasaynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan warladan kulma doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.